Caafimaad haddaad doonayso, waxyaabaha lagu helo sadaqa ugu horraysa. Muraad kale haddaad leedahay, waxyaabaha lagu helo sadaqa ugu horraysa. Cabsida maanta adduunka caam yeeshay, waxyaabaha lagaga badbaadee ugu badan sadaqa kow ka ah. Cudurrada iyo cabsidu cadho Ilaahay bay ka dhalataa. Wax lagu baktiyana waxa ugu mudan in waxa weeyaan beerka gaajoonaya ee bani aadamka ee karaamada leh inaad waxa weeyaan qoyso oo calooshaas madhan aad buuxiso, waa waxa ugu weynaa naxariistu ku soo degto.
Raxmaan raxiim. Anigoo magaceyga la dhahaa Faadama Miin Erig. Cunugaana aa iiga xanuunsan. Isbitaal waxaan la galay saddex jeer. Daawo 6 bilood waa sii. Lugaha waa helay, alxamdulilah, laakiinse waa iiga buusbuusan yahay. Jinkiisa muu eko, badar ma cuni karo. Waa neeftura, saas u hiraan hiraa. Wax yar kabacdi waa soo noqonaa, baahi ay haysaas leeha. Bushigaana maku dhalini. Fanji waa leeya, fanjigana ma kasaay. Saddex jeera aan gugubi. Gubkii wax waa ka kari waay. Saddex jeeraan isbitaal la galay, wax waa ka kari waay. Daawo Soomaaliya hatay waa galay, waa ka kari waay. Quraan waa saaray, wax dhan waa ka baroobay. Waxaan iga codsanaa haddii wax ii gali kartiin, wadamadaas koraa loo wadaa la dhaho dadkan oo saan camal naafadan. Haddii ii daaweyn kartiin oo ii toosin kartiin, ilmaha jinkooda ee markiin arko calooshaa kastoo ay dhuucsanaysa. Jinkiisa iyo sanadkiisa ma islaha. Waxaan iiga codsanaa haddii cunugan ii daaweyn kartiin, jise Ilaahay anii siiyo ee wax haa aliisoo dayo. Nin walba wixii awoodi kara Ilaahay aniisoo dhiibo. Walaalayaal, dad danyaraan nahay oo buushka oo joogo, mar qadaayo marna quudayo. Dadka wax xoogay qabaan, dadka barkiis waa iska foofaan, dhardhaqoo iyo meelahaas ay aadaan. Ani dhardhaqoona ma aado. Ilmaa liigu soo riixi. Jirgaanka hatay waa qaada la'ahay. Ebel waa ridan jiro, waa ridan jira, hadda ridoogii hatay mahay, waa soo jiidaa, dhulkaan kusoo jiidaa. Haa. Asxanta jiskale wixii noo awoodi kartiin noo soo awooda.